Qof walba oo qadarta Ale aaminsan waxaan ka codsanaynaa inuu muuqaalkan share gareeyo. Walaal, haddii aad aaminsan tahay qadarta Ale, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan share garey, ha gudbi, share garey oo like saar. Maanta waxaan ku suganaa guri ee ku nooshaa hooyo haysato wiilkeedii oo curudkaaga oo ka xanuunsan, dhibaato adag ay haysato. Haddii aad aaminsan tahay qadarta Ale, kun jeer waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto oo aad share garayso. Xanuunka liskuma naco. Hooyadan waad arkaysaa sidaan ayay u dhibaataysan tahay, xaaladan ayay ku jirtaa. Wiilkeeda maanta daawo uma haysto, wiilkeeda maanta waa uu ka xanuunsan yahay, waa ay la murgaysaa, har iyo hiraab sidaan ayay la fadhisaa, way kurbeysan tahay. Walaalayaal, hala soo saacido, walaalayaal, hala soo caawiyo, walaalayaal, muuqaalkan share gareey, Ilaahay dartiis ku saacid. Waxa aad maanta baxsata ayaad helaysaa maalinta qayaamo. Ilaahay ka cabsada. Waad u jeedaan cunugan sida uu u haarayo, waad arkaysaa sida uu u xanuunsan yahay, waa u jeedaa shacuurta hooyada wejigeeda ka muuqato, waad dareemi kartaa. Walaal, ha gudbin ee share gareey. Walaal, ka qayb qaada caawinta hooyadan dhibaataysa. Walaal, gacan ka geysa caawinta hooyadan wiilkeeda uu ka xanuunsan yahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay soo saacidaan. Qofka ugu yar oo waxba u qaban karin xitaa in muuqaalkeeda uu share gareeyo. Qofkaan waxba qaban karin ha share gareeyo. Waxay ka dhigantahay adiga oo caabisay $1, $2, $5. Haddii ay jiraan hay'ado ama samafalayaal ka saacidi kara xitaa cunugeeda in dibidda loo qaado. Waxay sheegtay in dalka waxba laga qaban karin, islamarkaana isbitaalada dibidda uu u baahan yahay, wax lacagna aysa awoodin, ehelkoodana ay awoodin. Waxay maanta garab iyo gacansiin ay kaga baahan waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad soo caawin doontaan. Ha gudbin ee muuqaalka share garee.
Cunugan muddo 4 sano oo iga xanuunsan yahay, wax qarashaad oo isbitaal iyo waxaas aa ku geeyona haba yaraatee ma jirto. Laakiin Digfeera mar aa la ii geeyey, abtigee ii geeye. Digfeerna waxay dhaheen wax ma laga qaban karo. Sharoobo aa la iisoo qoray $4 bare, waana awoodi waaye. Quraansaar, meelaha quraansaarada jiraan le aa geeyaa maahane, daawo oo isbitaal iyo waxaas aa kula tacaali haba yaraatee ma jirto.
Meeqa sanuu jira?
4 sano, 2018 oo dhashtay. Ilaa halahan asaan loo hayaa.
Xanuunkaa ma ku dhashay mase?
Xanuunkan wuu ku dhashtay. Habeenkii ma seexdo, maalintii ma seexdo, saan aa isla fadhinaa, aa iskula taaganahay.
Xanuunkiisa xaguu ka soo bilaabay?
Yaa?
Xagee ka soo bilaaba xanuunka haayo, waa maxay?
Xanuunka dad waxay leeyihiin manjaajis ahaayo.
Waa gartay. Marka isbitaalka aa geysa kadib, xanuunkan sidiisa muu u socday mase weli wuu sii joogsaday?
Maya, sidiisa le waaye. Sidiisa le waaye, laakiin waxa ma ka qaban karnay dheheen, in dibad wax loogu qabtaa macquul ahee dheheen.
Wax ma cuni kariyaa?
Wax maya, wax ma cunaayo. Wax ma cunaayo, caano le waaye, xoog aa lagu siiyaa caanaha.
Xoogaa lagu siiyaa caanaha. Maxaa codsanaysiina?
Waxaa codsanaynaa intay dibadda haddii wax nagala qaban karo inaa wax noogula qabto.
Waalidkiis maxay dhaheen?
Yaa, diyaaray yihiin waalidkiis.
Laakiin lacagay ku wada ma haystaan?
Haa, malaha lacag.
Lambar ma leedahay?
Aniga? Haa.
Meeqa waa?
4 32 04 03.
Ku celi.
Furaa 4 32 04 03.
Ugu dambeyn, shacabku daawanaya dal iyo dibadda joogo ee caawa Durdurmeedii kaala socdo, wax aa ka codsan leen maa jiro oo wiilkaada ku saabsan?
In ay iila dadaalaan caafimaadkiisa ee wax ay iigu qabtaan.
Waa gartay.
Haa.
Daawadayaal, waa ujeedaan xanuunkaas wiilkan waa xanuun Ilaahay uu u keenay. Midda kale Ilaaha ka qaadi kara, laakiin shacabka Soomaaliyeed maanta waxay ka codsanaysaa hooyadan inay soo garab istaagaan oo ay soo caawiyaan. Qof walba oo qadarta Alla aaminsan waxaa ka codsanaynaa inuu muuqaalka share gareeyo, dad badan uu gaarsiiyo. Muhiimadda waxay tahay inaad aaminsan tahay qadarta Alleh. Dhammaantiinba hala share gareeyo, hala soo caawiyo. Wax walba ugu talagasheen waxaa ugu soo diri kartaa lambarka shaashadeeda ka muuqdo. Waa saaxiibkiin Catooshire, cameraman Maxamed Amiin Durdur ayaa nagala socotay farsamada gaduudo. Dhammaantiin hala soo caawiyo.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala.
Iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaalo si khaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.